Qisadan idinka sheekayna qiso ku saabsan laba xadad. Waxa weeyaan Israa'iiliyaadka. Waxa yidhi Nabigu, wuxuu yidhi wixii caqliga gelayna ka qaato, wixii kalena beeneeya. Mogtiin yani wixii macquula inagana waafaqayn waanu ka qaadan karnaa, laakiin waxaynu waafaqayn weynaynu diidno weeyaan, biidni Illaahi albaari duljalaal walikraam. Fa qisadan idinka sheekeynaya waa qiso aada u qurux badan, maasha Allah. Marka waxaan idinka sheekeyn doonaa alaan idin fahamsiin doonaa laba nin oo yoomal qiyaamaha Ilaahay hor istaagay subxaanahu watacaala. Bal Ilaahay barataan, waayo waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahaa dadkana loo kala hadli og, Ilahna la kala beryi og. Waxaa la yidhi laba nin ayuu Ilahay yoomal qiyaamaha xisaabinaya. Labada ninba wuxuu qoray inay ahlu naar yihiin, ay naarta gelayaan. Marka labada nin Ilahay bay hor istaagayaan. Nin baa odhan Ilaahay buu nin buu Ilaahay ka odhanayaa, hebel, kitaabkiisa buu farayaa, waxaan kugu xukumay naarta ee naarta gal. Uu cararayaa, naartii buu ku cararayaa. Kii kale ayuu ka odhanayaa, hebel, naartaan kugu amray, naarta gal, waayo waxaad kitaabkaaga markii laga wada dembi xasanaadba ma haysatid. Ma tegayo, wuu istaagsanaanayaa, Ilaahay wuu hor istaagsanaanayaa isagoo ooyaya. Kii kalena wuu cararaya isagoo ooyaya. Ilaahay baa ku odhanaya, kii hore u yeedhaya Ilaahay oo kii kale soo ag istaagaya, wuxuu ku odhan, kaalay, markaan kuri naarta gal, maxaad markiiba u carartay? Markaasuu ku yidhi, Ilaahayow, waxaan diiday markaad kitaabkayga furtay inaan in badan ku caasiyey oon waxaasoo dembiyaa galay oon amarkaagii o dhan anigu jebiyey. Amar kastood igu amartay markaan adduunka joogay waxaan arkay inaan jebiyey oo naartana aad igu amartay. Marka waxaan idhi, naftaydaan la hadlo, waxaan idhi, ma Ilaahay baad amarkiisii oo dhan ku jebisay adduunka? Amar walbuu kaa dalbaday aad jebisay. Maantood ilaad hortaaganta ku amrina, miyaad ku dhacdaa inaad diidid amar Ilaahay uu leeyahay? Waan ku dhici kari waay, buu yidhi, anoo intaasoo amar kasta kaa soo jebiyey oo aad amartay, inaan anoo ka hortaagan inaan amarkaaga fulin waayo waan baqday. Marka waxaan naftayda ku amray inaan cararo, naarta aan ku dhaco. Kii kale ku yidhi, hebelow, haddaan naarta kugu amray oo inaad naarta gelaysid, maxaad u istaagtay ood u geli weyday naarta? Wuxuu ku yidhi, Ilaahayow, waxaan u geli waayay naarta, ma diidin amrigaaga, waan qaatay amrigaaga, waanan aqbalay, ee laakiin raxmadaada ayaan weli sii eegayay oo rajaan kaa qabay, rajaan kaa qabaa inaadan naartaa xanuunka badan ee kulul aadan igelinoo waxaan ogahay inaad raxmad badna taho, waan ku sasabanayay. Subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Labadii ninba halkiibu Ilaahay ku cafiyey, labadii ninba Ilaahay ku cafiyey. Wuxuu labadiinaba jannada gala. Midna xusna danni billaah buu ku galay jannada, midna inuu Ilaahay yidhi amarkiisa ayaan waa dhaqsan u fulinaya oo in badan baan soo caasiyey, waan ka xishoonaya marla ilaa mar dambe anuu hortaagan aan caasiyo oon diida matalan. Subxaan Allah. Fa Ilahay wanaagsana waa ka khaaliqa raxmaankii. Marka Ilaahay waa raxmad badne, in Ilaahay la hadalno, in Ilaahay ducaysano, Ilaahay subxaana watacaala wanaagsano magacyadiisa ugu yeedhano. Ducadu waxay leedahay macaan, dareen bay leedahay. Inaad wanaagsano u yeedhido, magacyadiisa ugu yeedhido, Ilaahay la hadashidid, Ilaahay maxayday kaana inaad haddii maanta lagu dhaqo qof soo bari, si fiican baa loo baryi lahaa qofka. Imka haddii imka jaamacadda, ninka jaamacadda haysta oo kale aad maadadaad ka baqaysaad ku dhacdo, soo baryi lahayd. Haddaad maanta dhakhtarka oo kale aad ka baqanaysa, maanta soo baryi lahayd dhakhtarka haddii ay jiraan dariiqo lagu barya. Laakiin Ilaahay lama baryo, in Ilaahay la baryaa wanaagsan subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Waxaan qisam idinka sheekeynayaa. Waxaa la yidhi dhulkii, maasha Allah tabaaraka, cirka dhow madoobaaday, roob baa uu rooban yahay, si roobkii loogu soo da'o. Roobkuna istikfaarka ayaa soo dejiya. Ayada waxaan idin maanta idinku dikriga inoogu darayaa taaj dikr: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaan xasuusinayaa markii dhibaatooyinka idinku dhacaan, wastaciinu bisabri wasalaa buu Ilaahay yidhi. Ilahayna ma odhan lahayn hadalku, Ilahay iska yidhi wastaciinu bisabri wasalaa, ila sabra, salaadna tukada. Qofku markuu dhibaatada arko ama dhib galo ama wax ku adkaadaan, ilin waxaa jirta salaad cajiiba baa jirta, xabiibaati. Waa salaad magacay dadku u bixiyeen loo salaatilxaaja u bixiyeen, laakiin ma salaad salaatilxaajo maahe. Nebigu dee noloshiisa dhan baa salaad ahayd. Markuu nebigu wax doonaba salaad buu tukan jiray, markuu wax ka warwaro salaad buu tukan jiray, markuu wax ka boqo.
Waa bani Aadam, dadkiisii, shacabkiisii, ummadiisii, dadkiisii, jeeshkiisi ayuu baqan jiray, salaad buu geli jiray. Wax walba markuu Ilaahay wax ka rajeynaya salaad buu geli jiray. Waxasta laba ragcadood oo Ilaahay lagu baryo waxbaad u baahan tahay. Wallahi waa mucjiza salaat alxaaja oo salaada alxaaja maha min asunna, laakiin salaada labada ragcadood ee Nebigu uu salaad walba waqti walba geli jiray waa mucjizo. Markaad Ilahay wax ka doonaysa, laba ragcadood baa la tukadaa, gacmaha la taagaa, Rabbi baa lala hadlay, sujuudka lagu baryaa. Ee sujuudka af Soomaaliga lagu ducaystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Werwerina, af Soomaaliga Ilahay wadi ka aqbalaya. Hana ka shakina, dad badan ogahay idinku dhahaan Soomaali laguma ducaysto sujuudka, laakiin waa lagu ducaystaa. Feel free baan idin leeyahay, ku ducaystaa. Waa Ilahay baa af Soomaaliga soo dejiyay. Af Soomaaliga baa inagaan soo qaadano, ma samaysanay? Ma samaysan karna af Soomaali? Banaadku af ma samaysan karo. Waxyaalaha mucjizada ah yaab kale waxa weeyaan afka, inaad afkaad ku hadlaysid kumaakun kuna qof ku hadlaan, inaad u taqanid gidaarka gidaar oo boqolaal kunoo qofna gidaar u yaqaanaan, daaqada daaqad, go'a go' ay u yaqaanaan. Waa mucjizo Ilaahay sameeyey. Ilaahun baana sameeya sidaa dadka afka ay isla wadaagaan. Haddii kale dhagoolayaal bay ahaan lahayn, ismay fahmeen. Marka labada ragcadood tukada, Ilaahay u sujuuda, barya subxaana watacaala, waad farxaysaan biidni Illaahi. Markuu Ilaahay Aadam khalqay, xabiibaati, fi suurat Albaqara, muxuu Ilaahay baray Aadam? Aadam wuxuu ugu horeeyay Ilaahay baray maxay ahayd? Afka, luqadda ayay ahayd. Fa wuxuu ugu horeeyay Aadam la baray baa luqadaadan ahayd, luqadan aad ku hadlaysa. Maxmed Aadam, Nabiyullahi Aadam garanayn uu garanaya. Waad ku ducaysanaysaa, waad ku tadaburaysaa, Ilahay baad ku baraysaa. Afka Ilahay lagu barya waa afka khushuuca leh. Hadda maanta af Carabiga aad taqaanido xataa si fiican aadan u fahmayn, afkaaga Soomaaliga ku ducayso, because af Soomaaliga khushuuc ku yeelanaysaa more than af Carabiga. Oo Ilahay wuxuu doonaya inuu qofku qalbiga kala hadlo. Ilahay wuxuu doonaya inuu mustaaqiyadaadii run inaad sheegaysid arko, inaad Ilaahay u baahantahay arko, inaad baahantahay Ilaahay tuso. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisu inuu baahan yahay inuu tuso, waayo dee addoon baa tahay. Haddaad tira mar tuso Ilaahay, dadka la iska dhisaa, dadkaa la iska adkeeya. Ilahay la iskama dhisi karo, la iskama adkeyn karo. Ilahay baana abuurtay. Idan starting from lifekeena hadda waxaa ka dambeeya, waan idiin sheegay, laba ragcadood baa jira. Hore waan uga soo hadlay. Laba ragcadood Ilahay lagu baryaa jira. Haddaad meel tegaysid, haddaad maxay ahayday wax ka baqanaysid, haddaad wax damacsan tahay, haddaad wax jecesha inaad fulisid, labada ragcadood baa la tukadaa. Laba ragcadood Ilahay wax lagu weydiista ayaa jirta. Laba ragcadood Ilahay waxaa laga baqanay lagaga hoosgala ayaa jirta. Laba ragcadood Ilahay wax walba loogu sheego ayaa jira. Wastaciinu bisabri wasalaa buu Ilahay yidhi. Yani maaha bilaash oo asabr was hadal layska yidhi maaha, waa hadal talo Ilaahay ku siiyey. Ilaa tale ma maqasheen? Ilahay wuxuu ku yidhi markay dhibaatada kuu timaado ee dhibaatadaad la kulantid, istaciinu bisabri wasalaa, sabra, salaadna gala, dhibaatadood ka baxaysaa. Sidaan ka sheekadana waa qisayna tiri, waxaan la dhashay bay tiri nimo badan, keligii baa inan ahay. Waxaan tiri nimadii waan ku dhex weynaaday. Waxaan dareemay tiri aan u baahanay walaal. Waxaan tiri waxaan odhan jiray haddaan maanta caruur dhalo, caruurteed waxay noqonayaan bilaa habaryar, habreer ma haysanayaan. Caruurteed waxay ka duwanaanayaan caruuraha kale. Caruur abtiyaal haysataa laakiin aan habreer haysanin bay noqonayaan. Waa tiri dad waxaa laga yaaba kale ilana sheekadaasi dhibay, laakiin aniga way dhibaysi, xanuun bayna igu haysi. Maxaan sameeyey bay tiri. Waxaan sameeyey bay tiri, waan ooyi jiray, waan murugoon jiray. Markaas waxay tiri saaxiibadii bay guri maad iska istikfaarsatid, haddaad hooyada dusi lahaa inan dhasho, Ilaah baa idin sii doonay. Hooyadina waxay dhalmadii way joojisay waqtigaas, waqti dheer bay ina dhalmadii ugu dambeysay ay wax dhali jirtay bay tiri. Kadib waxaan bilaabay tiri aan istikfaar badan Ilaahay u galo, istikfaarsado, istikfaarsado, anoo la niyoonay Ilaahay hooyaday oo uur siiyo. Waxaa tiri waata Ilaahay hooyaday uurkii siiyey. Uurkii markuu muddo bilood uu jiray ilmihii kasoo dhacay. Waa aniga halkii ku muraaro dulaacay, murugooday. Hooyaday dee markaa waqtiga way soo weynaanaysaa bay tiri. Hooyaday 50-adii bay soo gelaysay. Aniguna waxay tiri halkii baan ku niyad jabay. Waxaan dareemay in rajadaas iga go'do oon rajadaad iska iloobaba basba. Waxay tiri aniga siduu murugeysan ay hablii guran, maxaad istikfaar ku joojisay? Waxay tiri waxaan u joojiyay hooyaday uu kasoo dhacay ilmihii aan weydiistay, way dhamaatay sheekadii. Marka hablahaasi marmar waxa lagu leeyahay asxaabtaada weli wanaagsanaataa wanaagsan, asxaabta khayrka qabtaa lala saaxiiba. Waxay ku waxa laga yaabaa bay ku dhahan ilmihii Ilaahay kasoo riday hooyada inuu inan ahaa ama ilmo xanuunsanaya ahaa. Fa Ilaahay wuxuu ka istikfaarka iyo halgankaad gashay buu arkayayo, dee ilmahaas aan kunaasibayn adiga hooyadana munaasibka ku ahayn ayuu Ilaahay kaa kaxeeyey, mad mar kale Ilaahay u noqotid. Waxay tiri halkii baan u noqday Ilaahay oo istikfaarkii iyo dikriga tawxiidka ayaan isku daray. Waa dikriga tawxiidkuna fadaa'il fara badan buu leeyahay, dee Ilaahay baa lagu ammaanaa, ammaan weyn dikriga tawxiidka, shirkina kuma jiro, laa ilaaha xamdiga Ilahay inuu ku jiraa. By the way, dikriga tawxiidka waa mucjizo. Waa tiri marna dikriga tawxiidkaan samay, marna istikfaar.
Waxay tiri waata hooyada uur yeelatay, uur yaroo dhib yar bay hooyada yeelatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waata hooyaday waxay tiri ilmihii caafimaad dareentay ee dhakhtarkii tagtay, xataa eegtay ilmaha waxay waday, wuxuu ilmuhu noocu yahay, ilagu yiri waa inan. Ma saan u farxay bay tiri, sujuud shukur baan galay, sidii baan xamdigii shukrigii waday, alxamdulilah. Inantiina way dhalatay maanta, deenan walaalaba noqdo, walaashii baa ila joogta, maasha Allah tabaarak. Bismillaah. Gabadhan waxay tiri, subxaan Allah, xabiibaati, waxay tiri inan baan uur baan lahaa, way tiri dhalmadeedii baa adkaatay, heer waxa la gaadhay bay tiri layla baqdo inuu ilmahan iga aniga ilmuhu baan isku dhimano oonu yani dhakhtariinta dhan waxay lahayn gabadha xaaladeed waa serious. Waxaan xasuustay bay tiri markuu Ilahay leeyahay wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Waxaan bilaabay bay tiri istikfaarsadaan idhaa astaqfir Allah alladii laa astaqfir Allah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Saliga nabigana waan kusoo xidhi jiray. Waji markaan muddo saa waday ayuu Ilaahay qalbigayga naxdintii baqashadii uu ka saaray. Markaasaan dhakhtariintana ku uri yara daaya, waxaan rabaa inaan keligii yara fadhiyo oon Ilaahay la hadle. Wayga yara baxeen batri, Ilaahay baan la hadlay, Ilaahay baan istikfaar fara badan u ritay. Waxaanan kuri ilmahayga caadi baan u dhalaya, anigoon lay dhibin, anigoon lay sarin, way iska dhalanaysaa ilmahaygu insha Allah, Ilaahay baan kala hadlaya. Waxay tiri mar allaale markaan istikfaarkii dhameeyey ayuunbuu Ilaahay quwadii siiyey inaan ilmaha yara dacdo oo ilmihii dee aan tusay inaan dhalayo kale. Dhakhtaradii baa soo cararay, inantiina way soo baxday. Laakiin waxay tiri waxay tiri way dabmi gaadhay ilaa dambantay laga baqday. Subxaan Allah, siday ku noolaan lahayd waxay way adagtay, laakiin way noolaatay bay tiri, way caafimaad qabtaa maanta, alxamdulilah, midna ma qabto, walilahi alxamdu. Waxaan aaminsanay bay tiri inaan maanta ku nabad galnay istikfaarkii faraha badnaa in Ilaahay hor dhigtay subxaanahu watacaala. Tabaaraka Allah. Inantan waxay ka sheekanaysaa siday ku guursatay. Way tiri ha igu qoslina haddaan idinka sheekaysaan ku guursaday, tabaaraka raxmaan. Way tiri waxaan ku guursaday anigu si cajiib ah waxaan ku guursaday bay tiri. Waxaan Ilaahay waxaa tiri waan yaabi jir, ma dhici karta inuu Ilaahay sidaa doonaysid kuu siiyo zawjkaa doonaysid. Waxaan ducaystay bay tiri Ilaahay, waxaan tiri Ilaahay waxaan bariyey inuu siiyo zawj saalixa oo salaada tukada oo injineer ah oo akhlaaq wanaagsan oo fiican oo nin maasha Allah ah, maasha Allah ah in Ilaahay weydiiyey. Markaa istikfaarkan badsan jiray bay tiri. Way tiri sidii aan Ilaahay u sheegay, waxaan mar soo jiray bay tiri qof intaad Ilaahay qof u sheegtid, waxaan dalbaday bay tiri nin inuu ninku saalix ahaado, inuu ninku ahaado nin salaada tukada, ninuu aada u wanaagsan, injineerna ah, inuu injineerna ahaado ayaan dalbaday. Kadib waxaan bilaabay istikfaarka anigoo weliba yaaban dee saan ku heli doono. Waxaan islaamay tiri nin saalixa baad helaysaa, laakiin heli maysid nin dee heer nin qurux badan baa dalbaday bay tiri, xataa nin dheer inuu ahaado. Waan u sheegay Ilahay xataa ninku dheeraado, ninku inuu dheeraado, inuu maxay ahayd injineer ahaado, inuu saalix ahaado, inuu salaada tukado oo ehlu sala ahaado, inuu wanaagsanaado. Marka waxaa tiri waxaan idhi koley Ilahay nin saalixa buu ku siray, laakiin sifaadkan aad u sheegtay Ilahay heli maysid. Way tiri wallahi ninkii sidii sifaadkii aan idiin sheegay in Ilaahay ka dalbaday, nin dheer oo injineer ah oo ehlu salaad ah oo saalix ah, maasha Allah tabaaraka Allah, ay 7 bilood ka hor soo doonan guursaday bay tiri, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Taasina waxay tustay istikfaarka quwadiisa. Waan istikfaarsan jiray, waxaan odhan jiray bay tiri astaqfir Allah alladii laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih, tabaaraka raxmaan. Ninkaasay maanta qabaa oo xaas u tahay, tabaaraka raxmaan. Taas waxay ku tusaysaa Ilaahay awoodihiisa. Horena waan kasoo sheekay qisas habla u sheegtay Ilaahay ninkay doonayaan siduu yahay, siduu ahaana Ilaahay ku siiyey, sidii ay u sheegeen buu Ilaahay uu siiyey subxana watacaala. Ilahay waxba kuma adka, umuurihiisu waa kun fayakuun, subxaanahu alkhaaliq duljalaali walikraam. Bismillaah. Xabeed waxay xasuusinaysa istikfaarka inoo socda inuu yahay astaqfir Allah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Limaada? Lianna ismu Allah alacdam baa ku jira, alxayu alqayuum, oo ku jira fi suurati Albaqara, fi aayat alkursida iyo suurati Al Cimraan iyo suurati Taaha. Alxay alqayuum waa min magacyada aada loogu maleeyo inuu yahay magaca Ilaahay alacdam. Ismullah alacdam macnihiisu waa maxay? Isimka Ilaahay markii lagu ducaysto Ilahay ducada ajiibo. Ya xaya qayuum biraxmatika astaqiith aslix lii shani kulah walaa takidnii ilaa nafsi tarfata cayna. Waa ducaduu nebigu baray inantiisa Faatimata Zahraa, reyxaanati nebigu, udgoonka nebiga, inantiisa Faatima ducadu baray weeyaan. Fa ducaysta insha Allah Oo hayloobin Alxay Alqayuum. Haddaad ku dirtaan cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimaatihi, taasna aad buu si fiicnaanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.